You can now marry a child. Yes, they said it's because Islam has no age limit, only puberty, regardless of what age you hit it at. Yes, the only law that protected young girls, gone. Right? Grandpas, they're all celebrating, dropping new videos. Yep, we have a video call we have to take to hear their reasons.
Sharcigan la leeyahay baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey oo ah carruurtu waxay ku qaangaaraysaa 18 ama 18 sidaa u taqaano. Waxaa waaye annaga haddaan nahay muslimiin, muslimaad, mu'miniin, mu'minaad, nama khuseeyo. Maxaa dhaca? Shareecada islaamku waxay leedahay waxaa waaye waxaa lagu qaangaarayaa calaamado la yidhaahdo calaamadaha qaangaarka. Gabadhu haddii dhiig isku aragto iyadoo 9 sano, 10 sano, 11 sano jirto, hadday dhiig caadi isku aragto, way qaangaartay.